Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ood ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanada 2021, waana subax Talaada ah. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah jahwareer hareereeyay mucaaradka kadib markii doorashadii ay boobeen madaxda gobolada. Maxay yihiin qodobada ka soo baxay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen mucaaradka iyo madaxda gobolada? Midowga murashaxiinta oo soo gaaray halkii ay ku kala tegi lahaayeen iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo noqday murashixii ugu horreeyay ee goostay. Maxaad ka ogtahay xiisadda gobolka Hiiraan iyo siyaasadda gaarka ah ee ka dambeysa? Xog xasaasi ah. Malaayiin mar ayaan idinkaga mahadcelinaynaa asxaabteena nagu xiran. Fadlan aragtidaada wax dhisaysa iyo fikirkaada saliimka ah qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilowno. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa xalay kulan gaar ah Muqdisho kula yeeshay Golaha Midowga Murashaxiinta oo ka horyimid habraacyadii doorashada ee dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Sida uu ogaaday janalka xulashada wararka, kulanka ayaa waxaa looga hadlay habraacyadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran iyo diidmadii midowda murashaxiinta ay ku wajaheen kadib markii ay soo ifbaxday in awoodda ugu weyn ee doorashada ay gacanta u galayso madaxda dowlad goboleedyada. Sida aan xogta ku helayno, kulankii xalay ayaa ahaa mid adag oo murashaxiintu ay diidmadooda ugu gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada go'aanka ay ka qaateen habraacyada looga heshiiyey doorashada. Dood dheer kadib, Golaha Midowga Murashaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa isku raacay: 1, in qodobada dooda laga keenay ee habraaca doorashada loo xil saaray guddi soo turxaan bixiya. 2, inay sii socdaan kulamada looga hadlayo arrintan si xal looga gaaro tabashooyinka ay qabaan murashaxiinta diidan habraacyadii awoodda doorashada ugu gacangeliyey madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in kulanka ay dalbadeen kadib markii Golaha Midowga Murashaxiinta ay qoraal ka soo saareen habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada. Kulankaas kadib, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay casho sharaf ku casuumay Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha midowda murashaxiinta. Kulankan cashada ahaa ee ka dhacay hoyga uu Qoorqoor ka degan yahay Muqdisho ayaa dhinacyada fursad u siiyey inay isla qaadaadhigaan go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo murashaxiinta ay qaadaceen. Habraacyadii ay soo saareen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa daaha ka rogay inay si rasmi ah ula wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasi oo ku jira qodobo u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacii uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada ee heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha Golaha Shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iska leh. Nuqul ka mid ah habraaca looga heshiiyey soo xulidda ergada ayaa waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu kooramkooda ku buuxsami karo, waxaana lagu yiri: kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo ergo ah. Qodobkan ayaa caddeynaya in 101-da xubnood ee ergada ah 67 qof oo ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo laga kaaftoomi karo 34-ka qof ee kale. Waana midda ay diidan yihiin mucaaradku kadib cabsi la xiriirta in goobta doorashada laga hor istaago ergada inta aysan rabin oo codkooda aysan ku kalsooneyn, maadaama uu heshiiskan u oggolaanayo inay ka maarmaan ugu yaraan 30 ka mid ah ergada soo dooranaysa halkii kursi. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Hiiraan iyo arrimo cusub oo soo kordhay. Wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ku sugan magaaladaas uu kulan gaar ah la qaatay ugaaska beesha ku xoogan Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Wasiir Mukhtaar ayaa ugaaska kala hadlay xal u helidda xiisadda ka aloolsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, si looga baaqsado isku dhacyo ka dhasha xiisadda siyaasadeed ee ka jirta deegaanka, taas oo salka ku haysa diidmo maamul Oo ka dhan ah hoggaanka Hirshabelle. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa xulashada wararka u sheegay in ugaaska beesha ku xoogan gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, uu Wasiir Mukhtaar ka dalbaday in dowladda federaalka ay soo farageliso muranka maamul ee ka jira magaalada Beledweyne si looga gudbo wax walba oo caqabad iyo dib u dhac u keeni kara shacabka reer Hiiraan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, ayaa la sheegay inuu ugaaska ka ballan qaaday in dowladda dhexe ay ka shaqeyn doonto sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne, isla markaana ay ka shaqeyn doonaan sidii loo qancin lahaa cid kasta oo tabasho qabta. Kulankii ay Beledweyne ku yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, iyo ugaaska ayaa dhacay saacado kadib markii ugaaska oo kaashanaya waxgaradka deegaanka uu ku guuleystay dejinta xiisadii ka dhalatay ciidankii gadoodsanaa ee la wareegay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in iyagoo kaashanaya ugaaska beeshooda ay ku guuleysteen dejinta xaaladii kacsaneyd ee ka jirtay magaalada Beledweyne kadib markii ay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gadoodsan iyo ciidanka Jenaraal Xuud. Mareykanka ayaa soo rogay cunaqabateyn ka dhalatay xadgudubyadii gobolka Tigray. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii cunaqabateyn ku soo rogtay jenaraal sare oo Eritrean ah oo xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanaha ah geystay intii uu socday dagaalka gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamada taliya Jenaraal Phillips, oo ah madaxa shaqaalada ee ciidamada qaranka Eritrea, ay mas'uul ka yihiin xasuuq, bililiqo iyo xadgudubyo galmo. Ciidamada Eritrea waxay kufsadeen, jirdileen oo khaarijiyeen shacab. Waxay sidoo kale burburiyeen hanti, iyagoo sidoo kalena bililiqaystay ganacsiyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda maaliyadda. Ciidamada Eritrea waxay si ula kac ah waddooyinka ugu toogteen shacab, waxayna fuliyeen baaritaano guri ka guri ah, ayaga oo dilay rag iyo wiilal, si qasab ahna qoysas Tigray ah ugu barakiciyay guryahooda. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in hanti kasta oo Phillips uu ku leeyahay Mareykanka la xanibay, isla markaana muwaadiniinta Mareykanka ay ka reeban tahay inay macaamil ganacsi la sameeyaan. Waaxda maaliyadda waxay sii wadi doontaa inay tallaabo ka qaaddo kuwa ku lugta leh xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dunida oo dhan oo uu ka mid yahay gobolka Tigray ee Itoobiya, waxaa sidaasi yiri Andre Kaki, agaasimaha xafiiska maamulka hantida dibadda ee waaxda maaliyadda Mareykanka. Ficilada noocan ah waxay ka sii darayaan xasaradaha dagaal iyo bini'aadantinimo ee socda, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaan ku boorinaynaa Eritrea in si degdeg ah oo joogto ah ay ciidamadeeda ugala baxdo Itoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka inay bilaabaan wadaxaajoodyo xabad joojin ayna soo gabagabeeyaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, ayuu yiri Gaki. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in dagaalka weli ka socda gobolka Tigray uu sii xumeeyay xasaradaha bini'aadantinimo ee halista gelinaya nolosha boqolaal kun oo qof. Afghanistan, ninkii Mareykanka u leyn jiray Taliban oo hadda u shaqeynaya Taliban. 20kii sano ee lasoo dhaafay dalka Afghanistan iyo meelo kale oo ka tirsan caalamka waxaa caan ka ahaa nin lagu naaneysay baldoosarka reer Afghanistan. Mareykanka ayaa ninkaasi la kaashanayay dagaalka ka dhanka ah ururka Taliban, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyay ee gacan saarka la samaystay Washington. Isla ninkaasi hadda waxa uu noqday baldoosarka Taliban, waxa uuna u adeegi doonaa danahooda. Gal Agha Sherzai waxa uu horey u ahaan jiray xubin ka tirsan laanta sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, sidoo kale waxa uu ahaan jiray hogaamiye kooxeed dagaal ooge ah. Horey waxaa kaloo uu soo noqday barasaabka gobollada Kandahar iyo Nangarhar ee wadanka Afghanistan. 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu tilmaami jiray ninka Mareykanka u leyn jiray Xubnaha Taliban, laakiin maalintii Axadda ayuu u dhaartay Taliban lafteeda, wuxuuna ballanqaaday in uu iyaga daacad u ahaan doono. Mas'uuliyiinta Taliban waxay sheegeen in ninkan uu qayb ka noqon doono dowladda ay soo dhisayso. Sanadkii 2001-dii, markii ay ciidamada uu Mareykanka hogaaminayay ee NATO weerareen Afghanistan si ay halkaasi uga saaraan Taliban, ninkan waxa uu noqday hogaamiye kooxeedkii ugu horreeyay ee taageeray Mareykanka. Waxa uu ku biiray CIA-da ka howlgalaysay gobolka dhinaca koonfureed xiga ee Kandahar, waxauna ka qayb ahaa dagaalka ka dhanka ah Taliban. Inta aysan Taliban xukunka qabsanin markii ugu horeysay, waxa uu ahaa barasaabka gobolka Kandahar. Bannaanka gobolkaasi ayuuna joogay ilaa markii Taalibaanka laga adkaaday sanadkii 2001-dii. Isla markii xukunka laga tuuray Taliban ayuu dib ugu soo laabtay gobolka si maamulkiisa qabto, waxauna aad ugu dhowaa saraakiisha CIA-da iyo madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamid Karzai. Xilka guddoomiyaha gobolka Kandahar waxa uu hayay ilaa sanadkii 2003-dii, markaasi kadibna waxa uu noqday barasabka gobolka Nangarhar. Maxay tahay sababta Gaal Agha Sherzai loogu bixiyay Baldoosar? Sida laga soo xigtay dad saaxiibadiisa iyo guddoomiye gobol oo hore, Sherzai waxaa naaneysta Baldoosarka loo bixiyay intii uu barasabka ka ahaa gobolka Nangarhar. Dadka ku dhawaa waxay sheegeen in ninkan uu booqan jiray dhulka miyiga ah waqtigii uu guddoomiyaha ahaa. Waxa ugu weyn ee ay dadka ka caban jireen ayaa ahayd inaysan haysanin wadooyin dhisan. Mar walba oo uu shacabka la kulmo, waxay u sharxi jireen sida ay dhib ugu qabaan wadooyinka xiran iyo jidadka aan la dayactirin. Sidaasi awgeed, Sherzai waxa uu aqbalay dalabka dadka, si degdeg ah ayuuna ku bilaabay in wadooyinka la dhiso. Barasabku waxa uu inta badan lacag u qaybin jiray dadka tuulooyinka degan marka uu booqdo, isla markiina waxay bilaabi jireen inay wadooyinka dhistaan iyagoo adeegsanaya baldoosaro iyo qalabka kaleba. Taageerayaasha kooxda Taliban ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafinayay muuqaalo laga arki karo Sherzai oo ku dhaaranaya inuu daacad u noqon doono hogaamiyaha Taliban Khaliilur Raxmaan Xaqaani. Dhowaan markii ay Taliban la wareegeen Kaabul, Sherzai waxa uu shaaciyay muuqaal uu ku hambalyeynayo kuna soo dhaweynayo Taliban. Muuqaal ay sii daayeen Taliban ayaa muujinaya Mufti Zakir oo takbiirsanaya kadib markii uu ballanqaaday daacadnimadiisa, waxauna sheegay in Master Sherzai uu ku dhawaaqay inuu yahay baldoosarka Afghanistan. Sherzai oo ka jawaabaya ayaa madaxa ruxay isagoo dhahaya "Haa, aad iyo aad." Madaxda Taliban waxay sheegeen inaysan cadaawad u qabin hal siyaasi oo reer Afghanistan ah, waxayna ku dhawaaqeen inay cafis u fidiyeen dhammaan siyaasiyiinta reer Afghanistan. Hase yeeshee, Taliban waxaa dhanka kale lagu eedeeyay inay dileen dad badan oo ka mid ah kuwii kasoo horjeeday, iyagoo xitaa isu soo dhiibay, balse waxay eedeymahaasi ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.